Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii baraha bulshada ood nagala socotaan telefishinka Codka Bariga Afrika. Daawadayaal, alaaba barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyin xiiso badan iyo weliba riwaayadaha oo qeyb muhiima ka ah. Habeenkani caawa waxaa ila daadihinaya barnaamijka baraha bulshada Master Dero. Aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka baraha bulshada. Qeyb muhiima ayaad ka tahay oo sheekooyinka talantaaliga ayaad qeyb ka qaadanaysaa.
Waa la talantaalinaya.
Bal sheekada hahey, waa la talantaalinaya, waa runtiisa. Bal sheekada ugu horeysa ee aada barnaamijka inoogu fureyso, maadaamood sheeko aada u xiiso badan aada wado intaynu soo soconay ee inaan barnaamijka gudagelin aada ii sheegaysay, bal kusoo dhawow oo annagiyo dadweynahaba habeenkani caawa waxaanu kaaga fadhinaa in badanba inaanu sheekadaasi wada dhuxno.
Aad iyo aad. Dee Sheekooyinka xagga dhallaankaynu ka bilaabaynaa.
Hahey.
Ta ugu horeysa waxay noqonaysaa macallin baa wuxuu dhigi jiray xiisadda carabiga ayuu dugsiga hoose dhexe u dhigi jiray.
Xiisada Carabiguna dadka aad bay uga adkayd, maogtay, waqtiyada dugsiyada dhexe lagu jiro iyo dugsiga sareba.
Aad iyo aad. Deetana ku yaroo ciyaalkii ka mid ah ayaa macallinkii aada u dhegeysanaysa oo xiisadii sharxayo si macaan dee U wada.
U wada.
Deetana macalinkiiba wuxuu ka sheekeeyey yoomalqiyaamihii iyo maalinta in la isa soo wada xaadirinayo oo meel dadkii oo dhan la isku wada keenayo. Ka yarna maalinta jimcaha ayaa iskuullada hore loo faseexi jiray.
Waa tahay.
Deetana fasaxun baa ka dhex guuxaya kan yarna. Hadhownba macalinka intuu saaciid ku yidhi, "Macalin, macalin."
Intuu farta taago yidhi, "Macalin, macalin, isoo eg."
Intuu farta Haa. "Macalin, maalinta iskuulka ma la dhiganaya?"
Maalinta qiyaamaha.
Haa, iskuulka ma fasax baa?
Wallaahi
Mise waa la imanaya?
Waxa weeyaan dee, ma ogtahay, xagga caruurta marka la eego iskuulkii mar walba ma loo dirayaayo, iyaga karaahiya ku tahay, ma ogtahay?
Waa ku dhib.
Oo macno weynba uma samaynayso.
Fasaxaasunba iyagu eeganaya.
Isaga Fasaxaasunbaaba ku weynaaba. Waa tahay Deroy.
Sheekada labaadaad adigu bal inoo hayso intaanan dhinacii riwaayadaha ku sii dayn.
Waa aynaan gelin. Deroy, haddaan sheekada xigta aan soo qabto, waa sheeko aada u qosol badan oo waxay ku saabsan tahay nin cabto ah.
Haye. Cabdo, bal dadka u yara macnay cabdo.
Dadkan drugska isticmaala, khamriga oo kale. Waxaa dhacday shil buu galay ninkii. Ambalaas baa lagu qaaday, cisbitaalka la geeyey. Ninkii horta koomuu galay, miyirkiisii iyo xusuustiisii way tagtay.
Way guurtay.
Kadib markii uu soo miiraabay ee la baxnaaniyey muddo, ayaa bal waxaa lays yidhi ninkii waa kan ninkani shilkan galay in cidina aanay ka daba iman, bal inuu garto eriyadu ku noolaa ama meeluhu ku noolaa.
Deegaankiisii.
Ha. Dabeetana magaalooyinka lasoo marmarinaya. Mid kamida xaafaduhu hore u deganaan jiray markuu marayo ayaa uu yidhi, "Joojiya gaadhiga." Waa la joojiyo.
Waaba gartay xaafadiisii.
Waaba tan Xaafadaydu waaba gartay buuri. Markii gaadhigii la istaajiyey ayaa la weydiiyey, "Sideed ku garatay ee gurigaagii ama xaafadaadii?" Wuxuu yidhi wuxuu arkay laba wiil iyo hooyo iyo aabbo shaqadii tagaya, carruurtiina iskuulkiisii geynaya. Wuxuu yidhi intuu Hahay, xaggii ciyaalka Maya, xaggii waaweynkan anuu haystaaye.
Adna xaggii ciyaalkaad weli wadaa? Mise waaweynkaad ka bilowday?
Wuxuu yidhi, "Maad aragta an caruurta labadaa inan waa labadaydii inan, gabadhaas sii socotaana waa xaaskay."
Wuuba gartay, waa xaaskiisiiba.
Xaaskiisii ma noqon doonto, Deeroye. Wuxuu yidhi, "Ninkaa kale la socda gabadha waa anigoo shaqadiisii socda."
Talaba.
Dabeetana waxaa la gartay inaanu ninkan xuskiisii aanu joogin.
Weli dhamayn dee.
Hahey.
Ilaa nin shaqo ku sii socdulaya waaba anigiibe.
Ha, dee waaba ninkan, waaba kan de xuskiisii baa maqan. Dabeetana family sii socduu yidhi, "Gabadhaasina waa xaaskaygii, caruurtaas labadaa wiilaad aragtaana waa ubadkaygii, ninka aad arkaysaana waa anigoo shaqadiisii tegaya." Waana isagaana iska sheekeynaya. Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Waxaa sheekadaasina looga soo diray, Deeroy, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana inoo soo diray Maxamed Xasan Ismaaciil. Aad buu ugu mahadsan yahay.
Taydii hore aan ku noqdee, isna daawadahaas wuxuu inooga soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waana Xasan Maxamed Cabdi.
Aad bay mahadsan yihiin. Waxaan idin leenahay sheekooyinka aada noo haysaan waxaad nagula wadaagi kartaan bartaan ku leenahay pageka ama barahaan ku leenahay baraha bulshada, Codka Bariga Africa TV. Sheekadaad inoo haysaa Deero, iyo ka xigta.
Sheeko iminkan Sheekooyinka xagga sheekooyinka waa ka nasanaynaa.
Sheekooyinkeenu.
Waxaa inoo soo qabanaya daawadayaashu ku raaxaysanaya waan leeyahay bal in yar nala eega riwaayadii Isku Filan iyo kooxdiisii. Iyagaa iminka malaha sanadka 2020-ka iyagaa xagga riwaayadaha Aynu oran karnaaba ugu yaro dambeeya oo Dhalinyaro ade xagga dhalinyarada haddana ka eegno.
Riwaayadaasi bal Soma. Hahay.
Riwaayadan wuxuu aada uga sheekeynayaa ama dee kusoo bandhigayaaba in af Soomaaligii La bedelo, sii guurayo.
la bedelay.
Oo riwaayadan wuxuu kaga hadlayaa dhinaca mahmahyada iyo soo bandhigidda dee hadallada iminka cusub.
Hahay, oo afsuuqdigii oo laga dhigay Hahay.
Faanto waxbaa ka midaba. Daawadayaasha uga hordhici mayne.
Daawasho wacan ayaan idin leenahay.
Isku filan profesorka oo aan maanta buug u wado in ka mid ah ka codsaday inuu qayb ka mid ah iga sheego, waa ninka garanaysaa murtida badnaa iyo mahmaahiisa. Profesor, soo dhawow.
Runtii aad baad mahadsan tahay. Profesorka markuu buugga qorayana inuu in badan hadla maaha, waayo qalinkiisaa hadla.
Yes.
Buuggan soo wadaa waa mahmaahooyin aan kusoo kordhiyey mahmaahii hore u jiray, inkastoo oo meesha aan laga eegin aanu ka eegnay. 10kii igu dhibka badnaa ama igu waktiga badnaa haddaan kaaga sheego buugga aan soo wada xikmadda maanta, waxaa ka mid ah: kow, garaaba isma gurto.
Maxaad uga jeedaa, profesor?
Dee garaabada haddaan la guran ma isguraysa?
Waa runtii.
Kici waaye looma kaco.
Waad uga jeedaa?
Hadduu qofka kici waayo, dee cido kici mayso, oo qof ii kaca hebelow ma jirto.
Oo isaga wax qabsan waayo.
Haa, geedka midhaha macaani hore uma dhalo.
Maxaad, profesor?
Dee geed hore qof imika lacag badan ku siinaya shaxaadaysaa wuu 12 cishu kaa raagaya. Fahad, laba dhuuntay isma dhaamaan.
Maxaa oo ah?
Waa fulay labadoodiiba baqaya. Naag la xidhay way xanaaqdaa.
Waad uga jeedaa, profesor?
Dee qof la xidho bal faraxsan soo hela Waa maamaahya, waa tii igu dhibta badnayd wax maamaha intaa sameynayay.
Waa runta.
Faanta qubatay furkeedaa furnaa. Faanta qubatay furkeedaa furnaa.
Maxay ah?
Dee haddaanay bahashu furke haddaanay bilaa furtahay bayna qubanay.
Waa qubanaysa.
Badhan isma xidho.
Maxaad uga jeedaa, profesor?
Dee badhan isxidhay waa kaasee soo.
Haddaan la xidhin ma xidhmayo.
Haddaan la xidhin ma xidhmayo.
Profesor, waxaan ku weydiiyaan kaa dhex kale, imise sanaad hawl gelisay xigmadda inta lagiyo maamaha?
Dee xikmadana ma xikmad golof kafuulay kula egta adaa kuu dhiibayey. 5 iyo 15 years baan daba socday saan maamahyaha san noocan oo kale loo samayn lahaa. Dhar la maydhay way dhalaalaan. Dhar la maydhay way dhalaalaan. Xumaaday dhibtiisuu leeyahay. Dhoof xumaaday dhibtiisa waa leeyahay.
Muxuu taa arrinkaas u yahay?
Dee in adeer baad dhoofaysaa iyo Etoobiyadaasaad tegaysaa iyo safaaradaad gelaysaa iyo 6 bilood baad noqonaysaa iyo wax lagu oranayo waa kansar. Barnaamijkii oo dhan dhoofkii miyaan dhibtiisa lahayn?
Profesor, meel fog badan ka
Qof dhoofay diyaarad raac waa maamaha ugu qaalisan buugkayga. Qof dhoofay diyaarad raac muxuu raaci lahaa? Nin walba kabtiisaa leeg.
Waad uga jeedo?
War naga faa'iidaysta, war naga faa'iidaysta intaanaan lala dhiman maskaxahan aanu idin diyaarkan.
Maxaad uga jeedaa?
Dee nin walba kabtiisa, kabtaada meel ku leekayn.
Waa runta, kaba kaba weyn ma xidhiidh.
Markaad xishaanso kab leeg baad. Laba islaayey, laba islaayey cadhaa isu geysay.
Oo ah?
Dee laba qofku markay labada qof islaayeen cadhaa isu geynaysa.
Waa runta, haddii isma tago.
Dib iskama tagaan. Gabar gaaban isma gaabin. Ilaah baa gaabin.
Waa runta, Ilaahay waxuu ka shubay ninkan.
Walaalo. Carruuri markay isu kaajayso inay suurigii joogtay ku riyootaa.
Profesor, taa maxaad uga jeedaa?
Dee marka yaraantaadii maad soo kaajin.
Waa runta, in waxaad moodaysaa in suuligii lagu kaadin geeyo.
Waa runta.
Lagama dayn baa kaa. Professor, waad nagu yaraysay, inkastoo aanu kaga bogan doono buugga. Waxaad ka bogan doontaan dhammaan murtidan iyo maahmaahaan uu keenay profesorku buuggiisa soo socda ee murtida maanta iyo maahmaahaha Cabdiqani.
Insha Allahu tacaala Waxaan idiin sheegayaa inaad naga faa'iidaysataan oo aanu maskaxahan idinku shubno oo aan idinka shubno.
Baa la yidhahdaa. Maxaad maanta dhalinyarta qabyaaladdu waashay iyo dadkan ugu gudbinaysaa fariin?
Maahmaahaya sameeya.
Fakara.
Maahmaahaya sameeya. Low samaxtu lwaqt nin baa sameeyey, sameeya waqtiga kale. Maxaan markaa nolosheeda
Waxaad sheegtay maahmaahaan inaad wad imise bay ka kooban yihiin maahmaahaan intii aad nooga taabatay?
Dee waxay Intaadan taabtay waxay ahaan 500 ku dhowaad, way u dhowdahay sayla tahay aniga.
Kulley kuwa dambe oo kasii khatarsan yihiin. Haye.
Haddaanay ka badnaynba.
Buuggana?
Buug waa dhowr iyo toban kun oo maahmaahyo oo ku jiray. Waxaa ku jira oo kale fadhiga waa lagu fadhiistaa. Fadhiga waa lagu fadhiistaa baa ka mid ah.
Mid aad buuggaaga hordhiciisa ku arkay, nin weyne carruur maxaa?
Nin weyn carruur buu ahaan jiray.
Maxaad uga jeeda?
Nin weyne dacarur waa ahaan jir, meel carruur ahaan soo ahaan jir. Halka wax ka eegayna eega, nin weyne carruur waa soo ahaan jir.
Kaas wuxuu ahaa Professor Cabdiqani oo kusoo lagu soo boqday xarunta aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ee Hangool Media Production. Professor, waqtigaad xusuustay waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaga mahad celinayna.
Hayo hayo.
Daawadayaal, aynu intaa kaga soo noqono riwaayadda aadka u macaan. In badan waa nala wada daawanayseen, halkaa iyadaa waxbaa ka dhacay. Shabcaaney, daawadayaasha iminka maxaad ugu
Waa tahay Deeroy, haddii aan sheekada ku xigta aan soo qabto. Waxaa dhacday sheekadan horta ayaanan ka hordhicina, waxaana looga soo diray magaalada Boorama. Waxaa inoo soo diray Nasra Maxamuud Xasan oo joogta magaalada Boorama. Aad bay mahadsan tahay, waa sheeko aad aniga iga qoslisay. Sheekadan waxaa murmaya oo muran dhex maraya dacawo iyo dameer. Dabeetana waxay ku murmayaan Haha, bahdii xayawaanka.
Waa bahdii xayawaanka.
Dabeetana waxay ku murmayaan biyaha baddu buluug maaha iyo waa buluug. Dabeetana muddo dheer muran dhex ka dhex taagnaa.
Ha, labadooda.
Waxaa yimi boqorkii xayawaanaadka ama suldaankii xayawaanka oo libaaxii ah. Dabeetana waxa uu yidhi intuu soo dul istaagay, "Maxaad ku gartamaysaan? Maxaad ku murmaysaan?"
Ha, aan idin dhexdhexaadiyo.
Dabeetana Dacwadana waxaa aada loogu xantaa inay tahay inay khiyaamo badan tahay.
Aad iyo aad.
Hay. Dabeetana dacawadii baa u sheegtay oo tiri, "Libaaxa, waxaanu ku murmaynaa biyaha baddu waa buluug iyo maaha." Dabeetana intuu eegu yidhi, "Naadayoy, adu waad xidhan tahay." Dabeetana waxay tiri, "Maxaa laygu xidhaya?" Wuxuu yidhi, "Miyaad ogeen dameerku inuu yahay suufi? Sidee baad ugula murantaa biyaha baddu waa buluug iyo maaha?" Marka waa sheeko aada u qosol badan oo inta badan waxaa looga
Halkaa way kaga shubatay.
Hahay, dacwada inta badanna waxaa lagu xantaabay inay khiyaamo badan tahay oo dee sidaan wada ogsoonahay xayawaanka kale ay ka caqli badan tahay.
Aad iyo aad.
Adaan haddana ay kugu soo noqotay, bal sheekada aad noo haysa ee annaga iyo dadweynaha.
Iminkan waxaan inoo darayaa xaggii riwaayadahan cabaaradan
Habeenkan caawa dee maystiri Deeroy dhankii riwaayadaha iyo madadaalada.
Dee Xaggaas aniga gacanteeda soo gasha caawa.
Soo maaha?
Haa.
Bal maxaad noo haysaa annaga iyo daawadaha?
Iminka waxaan daawadayaasha aan leeyahay bal in yar sheekooyinkaa kaga soo nastoo.
Baad maqnay sama isagoo wax yar uga dhiman tahay soo maad bixin.
Haa, maasha Allah, labada weynaa.
La waaweynaa.
Xaajiyadayda aan jeclaaye, horta waad ogtahay inaan aad ku jeclaa, qalbigana waad ku weyntaa, xumaana kuuma quuro. Mid yarid baa oyeysa.
Haa, way oynaysaa, iska oyde. Haddan caanihi wax walba siiya.
Maasha Allah, waxaan ku yidhi inaan wax kuu sheegaan rabaa.
Waan gartay.
Saan kuugu sheegi lahaana de garan maayo.
Maxaa dhaca?
Yaa.
Maxaa dhaca?
Okay, waan kuu sheegayaaye, waxaad iga ballan qaadaa in adeeray dad intaas soo wada jiro, soo wada joogayo, jacayl iyo nolol iyo wax walba awlaadna ka dhexaysaana, inaad xanaaqayn.
Inaan xanaaqay?
Haa.
Oo waxaad ii sheegi doontaba ma ogiye, maxaanu xanaaqay?
Yaa.
Ballan ma qaadi karo anoon ogeynba waxaad ii sheegi doonta.
Haa.
Ballantaa ma qaadi karo, soo daa.
Horta maad iga ballan qaadid?
Ballan la iska qaada waxaan ogeyn lagu qaada xaggeed ku ark?
Ma kuu sheegaa? Horta waataan tegey oon Soomaaliya aaday. 6 bilood baan maqnaa. Haddee nin weyn oo maqanna waxbuu ku maqan yahay. Meesha shaqada waatay ugu daba dheeraatay, stresskaas ka badan, dhibkaas ka badan, cabsidaas ka badan, securityga waddanka waad ogtahay, xaaladaha iyo marxaladaha kala duwan. Marka gabar yar baan is aragnay, waxaan is yar ila marka intaad xaaraan ku tillaabsan lahayd, nin yahow, inaad wax xalaalaysato, taasay naftaadana safe u ah, Ilaahayna raalli kaaga yahay. Nin weyn oo reer lena waa tahay, ha fidneen reerkaaga, taaga baa idinkaaba idiin baqayba. Marka waan guursaday.
Wad guursatay?
Haa.
Intaas ii sheegaysa?
Haa.
Waxa weyn ood lahayd ballan iga qaadma intaas ba?
Haa.
Waa iska caadi.
Yaa.
Waad guursan kartaa dee, Ilaahay baa kuu baneeyey. Ma wax Ilaahay kuu baneeyaan kuu diidi karaa?
Waa inay samaysaa rabtaa talo.
Wax Ilaahay kuu baneeyey miyaan ka hadli karaa anugu?
Haa. Hedha see wax yihiin?
See wax ahaan lahayn? Ma intaasunba?
Hada caadi. Yaa.
Ma intaasunba mise wax kala jira?
May, waa intaa.
Waa soo guursatuun?
Haa.
Intaad 6 bilood maqnayd?
Haa.
Guurun baad ku maqnayd?
Waa caadi taas.
Yaa.
Laba kalaa kuu bannaan weliba. Soo ma ogid?
Yaa.
Dee wax laga hadla maaha dee kaas. Waxaasi sir iyo wax weyn maaha.
Maasha Ilaah baan ku dhaartay kuwii la yiri ilaa uu jannada ku geey.
Haa. Aamiin.
Ilaa uu jannada ku geey. Maxaa tiri? Ilaahay afar buu ii ban, waa runtaa.
Ilaahay afar buu kuu baneeyey.
Haa.
6 bilood baad soo maqan.
Haa.
Anigu waad iga tegey.
Haa.
Carruurta waad iga tegey.
Sax, wacdalaan ku jecla, wacdalaan ku jecla, maasha Allah, haye.
Reerkaa dhan baad ka tagtay, soo ma?
Haa.
Aniguna waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Ballan iga qaad inaanad xanaaqin.
Ilaahay. Afar baa kuu bannaan bay tir, labaa dhiman boos.
Sababtaad u guursatay adiga maxay tahay?
Haa. Yaa.
Sababtaad u guursatay?
Dee baahi.
Baahi.
Haa.
Iyo xaaraan ka carar.
Haa.
Iyo dee baahi.
Haa, baahi.
Dee mid baan kuu sheegaya anigu.
Haye.
Baahida adig ku haysay.
Haa.
Anigana inay hayso soo ma ogid?
Yaa.
Baahida adig ku haysay.
Haa.
Ee kuu geysay inaad guursato.
Haa.
Inay anigana taasoo kale i hayso. Soo ma ogid?
Hadda ku baahi tiraya waxaan u imaadayba.
Waxaad hadda u timi.
Haa, soo baahidaada ma.
Soo maaha?
Haa.
Hadduu 6 bilood baad soo maqnay.
Haa.
Soo guri gashay.
Haa.
Reer baad soo yeelatay.
Haa.
Aroos baad soo dhigatay.
Haa.
Anigana ubadkii reerkii halkan aad igu ilowday.
Haa.
Inkastoon mashquul ahay oon hooye ahay oon ilmo yaroo nuunaana haysto.
Haa.
Still haddana baahidaad adiguba qabtay anna waa qabay. Soo maaha?
Haa.
Hal shayba wax yar baan kuu sheegay.
Haye.
Waxaa yaran kuu sheegay adiguna ha ka xanaaqin.
Horta ii sheeg xanaaq.
Ballan iga qaad horta de.
Hadda waxaan ogeyn baan ballan qaadi karaa. Ii sheeg horta.
Waa isku position baynu nahay.
Haa.
Horta dee bini aadan baynu nahay.
Waa runta.
Bini aadamkuna dee wuxuu leeyahay feeling buu leeyahay. Kaad adiguba leedaho kalaan adiguna leh.
Sax.
Soo ma? Haddaba waxaan kuu sheegayaa.
Haa.
Siduu adiga dareenku kuu qaaday.
Haa.
Ayuunbuu anigana dareenku ii qaaday.
Dareenoo see?
Soo adigu maxaad u guursatay?
Mayda hadalka ii dhigdhig.
Soo adigu maad guursan?
Haa.
Ma sababtaad u guursatay maxay tahay? Xaaraan ka carar?
Haa.
Maxay kale ka cararaysa?
De xaaraan baan ka cararayay.
May maxaa kalood ka cararaysa?
De baahi.
Baahi.
Haa.
Baahidunbaa anigana mari qaaday.
Sidee kuu qaaday? Micnaha hadalka dee
Dee qof weyn baa tahay.
Yaa.
Wixii adiga kugu kalifay inaad intaad Afrika ka dhacdood Soomaaliya tagto.
Haa. Haa.
6 bilood reer soo yeelato sariir gabadh la soo hurdo.
Waxaan ku leeyahay hadalka ilaa hadda waad igu jiijiidaysaa.
Kuguma jiijiidayo, haddaad maskaxdaada joogto waad fahmaysaa.
Macnaha maxaad ka wadaa dareenka adiga ku qaaday si baahi?
Maxaad u guursatay? Aduu sababtaad u guursatay maxay? Baahi.
Baahi iyo xaaraan ka carar.
Baahi soo ma ahayn?
Haa.
Hee baahidii unbaa anigana ay qabtay.
Baa ku qabatay. De haddaan kaa qaboojinayso kulama joogo. Mise wax kalaad hadalka kala jeedaa micnaha? Micnaha adiga nin kale.
Ah.
Micnaha adiga iyo nin kale.
Haa.
Na wallaahi waad igu ciyaaraysaa oo billahi waad igu ciyaaraysaa oo tallaahi waad igu ciyaaraysaa.
Kuguma ciyaaray.
Waad igu ciyaaraysaa.
Wallahi inaan ku ciyaaray. Maxaan ku ciyaaray? Sabab ku ciyaaray?
Micnaha adiga nin kale wax idin dhex mareen.
Adiga iyo naag kale wax idin dhex maray. Sax. Sax.
Maya, adiga nin kale miyaa wax idin dhex mareen?
Adiga iyo naag kale wax idin dhex mareen, sax?
Ha, haddayna dhex mareen?
Dee ha, anigana aniga nin kale waxna dhex maray.
Waa idin dhex mareen. Wallahi waad igu ciyaaraysaa.
Kuguma ciyaari, maxaan kugu ciyaaraya?
Yaa.
Sabab baan kugu ciyaaraya.
Waad igu ciyaaraysaa.
Naag kale kuma dhex maray. Kitaabka dhig, kitaabka sida.
Inuu kuu yaalaba maahay, inuu kuu yaalaba maahay. Qaa'imad baa tahay.
Waryaa.
Oo qashimad baa
Adba waad khaayintay. Wallaahi bilaa hidmi mar kale kow baan kaaga siin. Waad khaayintay adba.
Yaa.
Adiga imaad khaayimin aniga.
Dintee? Na dintee dintee dintee? Anaga la soo istaagaysaa nin kale. Hada, what the fuck? Sidee dintee? Dintee de ii sheeg.
Adiga yaa kuu baneeyay, adiga yaa kuu baneeyay inaad khaayinto. Yaa kuu baneeyay inaad khaayinto.
Aniga waan guursaday.
Yaa kuu baneeyay. 6 bilood, 6 bilood inaad adiga khaayinto.
Waan guursaday.
Yaa kuu baneeyay adiga. Oo telefoonka iga xidhan wey.
Waan guursaday, aniga waan guursaday.
Telefoonka dhan aad iga qaban wey.
Ruuxa qashimada.
Anoo umulaa iga tagtay. Anoo umulaa iga tagtay.
Oo qaa'imada, oo weliba qurmada ah.
Anoo umulaa igama tegin. Anoo umulaa igama tegin. Igama tegin. Telefoonka igamaad xidhan. Ma xoolo meelaad ku xidhatay baan anu masac baan ahay caws cunay. Qof nool Waxay qaaday.
Adoo umulaa iga tagtay. Adoo umulaa.
Aniga muna feelku i qaadi karin.
Adoo umula. Umul qooqaysa xagee lagu arkay?
Oo umul qooqaysa xagee lagu arkay?
Ruuxa qashimada Yaa.
Nin qooqa armad aidis wadataa. Maanaa ku bah naag Afrika joogtaa la soo joogtay 6 bilood.
Qaramad baa tahay, nala sheekaysan.
Wallaahi billahi watala.
Anala sheekaysan. Waxa qurmadaa tahay. Anaga iska ka daldalaysaa. Waa xataa ku yaali. Nala sheekaysan. Hanala hadlin. Wallaahi oo billahi wax kale raadinaysaa. Oo tullahi wax kale raadinaysaa. Waxaan qashmadaa. Axmed ka dhacnaa. Aniga nala soo fariisanaysaa nin kale.
Adi taadaa ka fikir.
Wallahi saas kuma qabin.
Taadaa ka fikir.
Oo billahi kuma qabin.
Ama taa kuma qabin.
Ilmahoo dhanna waa wada
Ama taa kuma qabin.
Amba inaad khaayin tahay Ood Xoolahayga oo dhan qaadata, xoolaha DNA baad sheegaysaaye, waxa dooni ka qaad, I don't care.
Ilmahoo dhanna waa wada DNA. Ilmahoo dhan.
Ilaahow xabadna yaa dhin. Do you think inaan kala jecelahay? Do you think inaan kala jecelahay? Do you think inaan oo anigu feeling ma lihi miya? Anigu damiir ma lihi miya? Maxaad weydi? Maxaad aniga weyd? Ani maxaad iga weydi? Maxaad iga weydi? Ilmaan ku dhalay.
Gariirisaa kugu dhalay.
Ilmaan No, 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 no.
Biloodan Naagaa 6 sano, naagaa 6 sano laga maqan balaayo asaa ku cuncunaysa gariirisaa kugu dhalay.
No, no. Ah,
Gariiriso.
Naagaa 6 sano laga maqan yahay, 6 sano, 60 sano maa laga maqnaado. Anuma naagaa 6 sano.
6 bilood baa
Why you comparing me aniga naaga kale? Why you comparing me naaga kale?
Baan uga xumahay.
Why de? Why? Intaad guri igu xidhay oo ilmahaaga igula xidhay oo xoolahii oo dhan aad qaadatay oo naag ku guursatay oo telefoonkana xidhatay, way kugu bannaan tahay.
Aad baan uga
Wallaahu bilah inaanan kula joogin, mana ku rab. Warqadayda bartaa ii dhig, kuma doonay, bartaa ii dhig. Ninkaan sheegayaan guursanaya.
Wallaahi oo bilaahi inaadan Dhegaysatay hadalkaan kala helno, inaadan noolaanayn.
Wallaahi, oo bilaahi.
Ninka ii sheeg, ninka ii sheeg, naa ninka ii sheeg.
Ninka ii sheeg.
Ninka ii sheeg.
Sababaan kugu sheegaya, sababaan kugu sheegaya. Aduu naagta maad ii sheegtay?
Waaya.
Ma igala tashatay?
Waaya.
Ma ii sheegtay?
Way tahay.
Sidee intaa xoolahayga ku guursatay, xoolahayga ku guursatay oo gurigayga ku guursatay oo 40 sano waxaan u tabcaya ku guursatay, aa weliba ila timi naag baan guursaday, waan ishayn waay oo sidan baa noqday.
War waa la is arkayaa.
Yaan dareen lahayn, yaan feeling lahayn, yaa xoolo ah oo guri kuugu xidhnaa, weliba carruurtaan kuu siiyay.
Kulamaba sheekaysan karaan kulahay Haddaan kula sii agstaago, wallaahi oo bilaahi oo intaasaan kaa jaraya.
Hayla sheekaysan.
Hayla sheekaysan, hana isoo wicin, kaana tegin.
Intuu igu dhiftay ka yar buu igu dhifan, feedhi baa i madoobaaday, waa neefsan lahay. TB na igu dhacdaa lamada, waa jugtii uu ig isku keesi. Shaah malcagti maxaad la daawanaysaa?
Shaahan sanka la iska gelinayo ma fahmin ujeedadiisay, danta ka hadal.
Hadda meed cadhanaysaa?
Ya.
Cadho ilaa intee leeg baa ku haysa?
Ya.
Soo maad cadho furfuri markaad feedhaha iska dhaafisa?
Qof weyn horta waa tahay koodhe, laakiin aqligaaga iyo Age-kaaga isma laha.
Ma weyna.
Hadda kuma fahmin intaasa micnaha igu yeerta.
Maya.
Ha.
Waxaan kuugu yeedhay kolley de anu waan kaa wanaagsanay adiga moogta.
Ha. Hay, maxaad igu yeerta?
Waxaan ku yidhi 6 bilood waxaad ku maqnay baad one day qaadan weyd.
Ha. Ha.
6 bilood waxaad ku maqnay, one day ayaa kaaga weynaatay, sax? 6da bilood ma aragtid?
6da bilood wuxuu Ilaahay ii baneeyaan ku maqnaa.
Ha. Do you think inay waxay iga suurtoobaan ani?
Ya.
May kula tahay inay iga suurtoob? Ilaa nimaba taqaanid, mabay taqaanid. Waa un iska kay qabtay oo ilmahaas maan iska dhigur ma iska joogay.
Macnaha wixii Wixii baa kula xumaaday miyaa macnaha?
Mabay taqaanid. Ila xumaadaya.
Ha, ma si daacad ilaha.
Anigu waxaan ahay qof diinta Islaamka lagu soo koriyey oo dhaqanka Soomaalida lagu soo koriyey oo Muslin ah oo Sunni ah. Do you think ninaani qabin inaan la seexanayaanu? Why would I do that? Anigu intaan adiga ku furaabaan qayrkaa guursan karaa, soo ma oga? Anuunan Ilaahay dembi ka gelin.
Ku furo?
Ha.
Kii la furayaa noqday macnaha, wallahi.
Maya.
Wadankan.
La furayay ma hadde.
Ha.
Micnaha anigu intaan adig kaa tagaabaa nin guursan karaa haddaan wax kala dambe.
Okay, hadda waxaad leedahay
Calaa xaal isku gunaaneed, waxaan rabay inaan stroke kugu rido oo inta noloshaada kaa dhay wheelchair halkaas saarnay.
Waxaas ma jiraan. Waxaas hadda ma jiraan.
See u jiraya?
Nin lamaada seexa.
Oo ma are you crazy?
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
So waabadii aamintayba.
Oo maxaan ku aamin waayay?
Seedii aaminaysa?
Soo dan darbiyada.
Soo ima taqaanid oo naagtaadii may?
Haddii naagtayda waa
Oo wixii iga suurtooba ma taqaanid miya?
Waa aqaana.
Ma daroog Aadhig baan anu?
Maya.
Ma sharmuutanima igu ogey?
Maya.
See u aamini kartaa marka?
Hadda adigu taad sheegtaad hadda dagaal iga dhigaysaa.
Dagaalkaaga ma dhigayo.
Beentaadi baa dagaal iga
Maya, seebad u aamini baa anigu naag la qabo, guri loogu tegayo, ilmo la dhalayo, islaamaan ahe, inaan waxaas iga suurtoobaan seed u qaadatay?
Da been kuguma aqoon.
Haye, seed u qaadatay marka?
Da been kuguma aqoon.
Been iguma aqoon.
Been kuguma aqoon.
Oo markaad masayrood ila guursatay, wax kasta inay iga suurtoobaan soo moog. Hadda isku soo gunaanad waxoo dhan.
Hay.
Su-aalan ku weydiiyey.
Hay.
Sidee baad dareen?
Sidee baa dareentay ah?
Ah.
Dee qalbiga ay qarxay.
Oo qalbigaa ku qarxay?
Ha.
Qalbigoo keliya unbaa ku qarxay.
Ha.
Qofka dumara ee hooye ah ee ubad looga tago ee weliba telefoonka laga xidho, Soomaaliya intaa saa ugu dhex libidhay gow, imise meelood inay qaraxdaad u malaynaysaa? Dameer damiirkeedoo dhan baa qarxa, qalbigaa qarxa, wadnahaa meel dalooshantaa, xiska maskaxda meesha fikirka iyo feelingkuba ku jiraan baa qarxda. Do you know that? Mise asloon ninku wuxuu rabo uu helo, you don't care, ma kala jeclidin idinku, idinkoo dhan ba saasaa tihin.
Maya.
Ee.
Waa kaa raaligelinayaa.
Waa kaa raaligelinaya, raaligelintaas is gonna take years.
Maya, waa kaa raaligelinaya. Maya.
Years.
Maya, waa kaa raaligelinayaa.
Maya, maya.
Maya, fiiri, bakaaraa la gelinayaa hadda. Inaan ku dhaasho xibaan bay ahayd.
Oo haddama rumay hale.
Maya, bis xajiyadayda sharafta leh.
Oo sharafta leh.
Wixii xumaan adayga kugu ah hadday saddexdaas meel, wallahi ma ogeyn, saddexdaas meel waa saddexda uu aadamaha ka socdo.
Aniga laba shay horta, dumarkao dhan ba laba shay baa u gudboon. Ninkooda markuu baxo warkiisa loo soo sheegay, intaa telefoon loo soo diro, loo odhanayo odaygaagii heblaayoy, laba shay baa same ah. Aniga maalintii la isoo wacay ee la idhahayay ee odaygaagii, guess what, do you know inaan ogaa maalinta naagta guursatay? Meel isku meel baynu ka nimi, dad yaqaano adna ku yaqaana meesha jooga.
Sax.
Maalintii la isoo wacaa la ilahaa ninkaagii waa aroos, wuu guursaday, ninkaagii baa geeriyoodoona aasaynaa in la idhaba idhaanta.
Subxaan Allah.
Guurka iyo geeridu way noo simanteena.
May karaa lahaa.
Karaalihaw, it's gonna take time.
Ya qoftaasna waan sii daynayaa.
Sii daynaysaa?
Waan sii daynayaa.
Amba sii daa, amba sii dayn, taas aday ku taal. Maxay gab?
Ya karaa lahaa.
Maya, maya, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto waxba. Taas waxba ha igu toli. It's gonna take inta cimrigeena ka hadhay.
Muxuubadda madaxa marsato.
Xulbada ma madaxayga uray iminkan?
Maya, maya, maya.
Haddana taasaad keentay?
May.
Hee, madaxayga soo uray?
May.
Ah, waa laiga madax udgoonaa.
Maya.
Hadba taasaad keentay?
Maya, maya, saas kama wadin.
Hee, maxaad ka wadaa? Ma anaa xulbad iga soo uraysa?
Xulbadda waxaan ka rabay, waxaan ka waday Unsiga, unsiga.
Hee. Ah, unsi.
Unsi.
Alla ba'ayey.
Maya, karaa lahaa.
Waryaa.
Ha.
Waxaan ku idhi, naagtaad guursatay waa in adeertaa hablihiina xulbad marsada oo xabasuud uunsi ka dhigta oo istinkar ah oo xildiyad cuna.
Ha. Maya. Maya. Maya.
Bax, ordoo iga tag, inanta yar ordoo naaskaan soo siistay.
Waa tahay, haddaynu kasoo noqono Deero, riwaayaddaasi aad ka qosolka badnayd waxaa wada matalaya Safiya Tusmo iyo Maxamed Barsitimoon. Inta badan dadka qurbaha intuu dee ninku soo shaqaysto ayuu wadankii kusoo noqdaa.
Aad iyo aad.
Dabeetana isagoo halkaa xaas ku qabay buu haddana markuu wadankii yimaado tu inan kale miiro iyo wax raaraadiya.
Tu yaroo kale. Waa rag iyo damacoodi.
Hahey. Kolley idinkuma taageersanine. Waxaa dhacday waa wax jira, laakiin taageer aana haysanine.
Iska jirtaa, iska jirtaa, waa wanaagsantihiin.
Waxaa dhacday gabadh buu wadankii ku guursaday. Dabeetana muddo 3 bilood ku dhow mise 4 bilood ku dhow ayuu ka maqnaanaya. Waxay maqlaysaa inuu guursaday, sida riwaayadaba ka dhex muuqata. Dabeetana wuxuu odhanayaa intuu soo noqdo gabadhiioo maseersan buu soo noqonayaayo caruurteediina iska haysata. Dabeetana wuxuu ku odhanayaa wan wadankiibaan soo booqanayo, dadkii iyo waayeelku waa lagu soo salaamayay. Waar jooji baa odhanaysaa. Dee gabadhi inaad guursatay waan ogahay, maxaa la yidhaahdaye, aniguna nin baa sii guursaday. Waaba xanaaqayaaba sida riwaayadda ka wada dheehanaysa inuu feedhiyo, inuu dilo. Waxba kuma aha. Riwaayad aada u qosol badan oo runtii macno badan xambaarsan ayay ahayd.
Aad iyo aad. Bal xaggaagana aynu ka darro, maxaa inoo haray sheekadan caawa idin inoo xigtaa? Idinkiyo daawadayaashaba waxaan u malaynaya inuu aada idinka qoslinayso. Laba nin ayay guriga wada deganaa. Guriga wada deganaayeen si wada habeenkii dambe albaabkii oo furan bay ka seexdeen.
Waa tahay.
Tuug baa usoo galay. Baaskoolad buu iska soo saaray. Car waa kays dhaqdhaqaajiya alaabtii meesha Alaabtii meesha taaloo dhan baa laska tuuggii gurta.
Dhulkaaba beerka la saara.
Markuu tuuggii sii baxayay ayaa mid qosl. Kii kaloo yaaban oo nafiiba ku jirin ayay, war maxaad ku qoslaysaa? Uu yidhi, awaan khiyaamiyey tuuggii.
Gebigaba.
Haa. Maxaad ku qoysatay? Baaskooladii nagu hayayba. Dee far baan maanta una dhaqaajinayo.
Imama arkin.
La carhays dhaqaajinina uu yidhi.
Waa tahay, wallaahi aad iyo aad waa riwaayad aada u qosol.
Sayid waa uga mahad celinaynaa sheekada qosolka badan uu noola soo wadaagay. Daawadayaasha mar walba waxaanu leenahay sheekooyin gaagaaban oo qosol badan mar walba si aan daawadayaasha nooga caajisin.
Kuwa Sheekooyinka dhaadheerna xaggaygaa lagu soo riixaya miya?
Haa, xaggaaga weeye.
Waa tahay Deeroy, haddaynu sheekada aad imika hadal haysay aynu sii tixraacno.
Taa inankaas idinoo soo diray.
Hahay.
Haye.
Weli ma kugu dhacday arrintan oo kale intii tuu kuu soo dhacay? Arrintan oo kale beerka dhulka ma saarteen oo ma naxday?
Xaafadahaygu amni.
Soo Wallaahi Deeray, aniga sheeko aada u qosol badan baa tuuga aniga iga soo dhex martay.
Adigase?
Waxaa dhacday, waxay ahayd sanadkii markuu ahaa 2016-kii meelahaas ayaa waata inta badan jimcayaasha ay dadku dharka maydhaan ama khamiisaha.
Warwarkaa midi kaa gala maraa.
Dabeetana waxaa iska jira tuugna casiyadee tuugu soo bareero, ma ogtahay, inuu wax weyn qaato. Dabeetana waxaa dhacday inta badan albaabkaa soo xidhaa habeenkii. Waan seexday, waxaan ilaabay sow albaabka waxaan ku celiyay bir yaroo hoosea lagu celiya. Birtii un baan ku celiyay, mabaan xidhinba.
Qasaaladii iyo dharkii iska warwara baa iska seexda.
Haye. Dhinac buu guran doonaa.
Iftiin baa dee waxaan is idhi tolom isagoo meesha marayo iftiinka albaabka arkay. Wuu soo galay gurigii buu iska rartay. Adigu qasaaladii iyo wax. Dabeetana inta badan waxaa dhacda hurdada inaad qayb markaad hurda aad marmar aad soo kacdo. Sanqadhii badnayd ayaan kusoo kacay.
Haye. Ila waa qasaalad baa la qaadayaa be.
Dabeetana ishaan markiiba ku dhufto, naxdintii waan qayliyay, alla waa tuug, alla waa tuug. Midi baaba la iska soo
Haye. Us baa lagu yidhi.
Mar baan anigu dhaqdhaqaajiye, waan noqdayba. Waan seexday intuu waxa gurday ma seexanin, laakiin haddana gurigii baan iskaga noqday, mididii baan ka cabsaday.
Far baad dhaqdhaqaajinaysa.
Markaa sheekadaasi xasuusisay sheekadaadaasi. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka baraha bulshada. Inta ka horeysa waa anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa iyo Deero oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.